Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonaysaa in xuduudahayga taakeera intaa ka dhimin aanay kooxaha huwantu aanay amnigeeda aanay ka khalkhalgelin. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay magaalada Laascaanood ay iskugu geyn doonto ciidamo aada u tiro badan oo amniga magaalada Laascaanood gacan bira ku qabta, kooxaha huwanta ee nabadiidkana ka sifeeya. Bal ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hubkooga macalaasaanadooda militari wata, bilaa caleyg, ee doonayso in ay magaalada Laascaanood awood militari ay ku muquuriyaan, bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila yar daawada. Ciidamadan aad arkaysa waa ciidamada aadka u tiro badan ee maalinba maalinka ka dambeysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daadgureynayso magaalada Laascanood, iyagoo la doonayo in kooxaha huwanta ee nabadiidka ee kusoo duulay magaalada Laascanood in ay ciidamada qaranku ay ka tirtiraan, maadaama ay huwantu haddaba dhibaatooyinka ugu badan ay ka geysteen magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamadan loo diyaariyey in aanay amniga magaalada Laascanood gacantooda aanay ka bixin marka ay kooxaha huwanta ay ka sifeeyaan, ay dagaalka culusna ay ku qaadaan. Haddaba waxaa la qoondeynaya dagaaladii ugu cuscuslaa abid inay ka dhacaan magaalada Laascanood. Dadka haddaba shacabka ee maatida ku nool waxaan ku sii farayaa in ay hadda iskaga qaxaan magaalada Sool, hal intii hadhow talo odhan lahaayeen waana la xasuuqay oo hoobiyaal baa nagu dhacay. Iminka dadka shacabka waxaan farayaa reer Laascaanood ee gobolka Sool degan in ay ka qaxaan ay xamaamtooda ka urursadaan, intay hadhow talo odhan lahaayeen ciidamada qaranka xasuuq bay noo geysteen. Huwantaa lagu xasuuqaya dadka shacabka iyo maatida lagu xasuuqi maaye. Maatiday iyo dadka shacabka ka qaxa oo guryihiina ka qaxa oo aagga iyo Garowa macalaa iskaga sii qaxa. Ciidamada waxay hubka culus ee daroondooriga oo u dhaca ku duqayn doonaan magaalada Laascanood, iyadoo loogu dan leeyahay in huwanta lagu duqeeyo. Bal ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ay saaka magaalada Oog ka dhaqaajisay una dhaqaajisay xagga iyo magaalada Laascanood, bal ciidamada kalena in yar ila yara daawo. Waxay ciidan Jamhuuriyadda Somaliland lahayd waxay iskugu geysay magaalada Sool si ay kooxaha huwanta ay uga tirtirto, awood militarina ay u sheegto. Bal muuqaalkaa kalena in yar ila yar daawada. Kuwan kalena waxa weeyaan waa ciidamada RRU-da. Waxaa la doonaya in magaalada Laascanood iyagu ay qacan bira amnigeeda ay ku qabtaan. Ciidamada RRUD ayaa waxaa loo qoondeeyey marka ay militarigu ay ka saaraan nabadiidka iyo huwanta kusoo duushay magaalada Laascaanood ee amnigii ay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ugu baaqaysay ay diideen in ay amnigaas marka ay laga sifeeyo huwanta, ay ciidamada qaranka ee RRUda ee sida gaarka u tababaran in ay amniga magaalada Laascaanood ay kala wareegaan militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwanti markaasoo waxaasoo ciidanaya waxaasoo huwa markay aragtay hoogayo ba'ay balanbalay way hoofay ayay qaadaysaa. Hadhow tolay huwantu ku barooran doontaa: yaa hartiyaay, yaa hartiyaay. Meydadka haddaba Harti, meydadka Harti wiigagan soo socda waxay ku qormi doonaan magaalada Laascaanood. Hadhow tolay Harti odhan doonaan: waanu dabar goornay, waanu balanbalnay, waanu basbeelnay oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kabaha nala dulmaray. Haddaanu hartinay, dhammaanay, balanbalnay. Iminka haddaba Harti dhammaanaysa. Markii hore Harti may dhammaanayn, iminka haddaba Harti intii yareeda nooleyd ee hadhay iminka ay magaalada Laascaanood ku dhammaanayaan. Dagaaladii ugu cuscuslaa abid. Hartiyow, haddaad kaga xanaaqi weydaan magaca Isaaq, been baan idiin sheegay, been. Hadduu Harti kaga xanaaqi waayo Isaaq, markuu maqlaba magaca Isaaq, hadday Harti xasuusan weydo, kaasi naag buu kasoo baxay. Harti iminkunbuu godkooga biyo ugu soo golay. Huwanta waagii hore waa la dhowreeyey oo sidaa Harti waxaa la lahaa dhammaynina oo xasuuq hawgeysanina. Hadda haddaba Harti xasuuqoogu wuxuu ka dhici doonaa magaalada Laascanood. Hartiyow, hadhow toolan inta yareedii kasoo hadhay hadhaaga ee meelaha nooga baxsata, kuwaasunbaa tafiirtiina sii reebi doonaan. Harti wuxuu ku dhammaanayaa magaalada Laascanood. Dhulbahantana isagu waa ka markii horeba in yarbaa hadhay, in yaroo Dhulbahantaabaa hadhee, inta yaree Dhulbahanta ee hadhayna way ku dhammaanayaan. Waxba yaanu fidhiyo odhan Annagaa ciidamada joojinay oo annagaa saana fadhiyow. Madaxweynaha yaree qolka yaree madow aad ku doorateen huwaney ee iska dhaadhiciyey afarta yaree qof ee jabhadda yah meelgeyn mayse, annagoo korkiisa laalaadina noo maxbuusa Firdhiya waanu soo qaban doonaa. Waa uu dowladda yaree taarta daran leh ee Puntland ee daciifka ee Majeerteen waxna Dhulbaanto ka qaban kari maayaan, waxna ka celin kari maayaan. Adhow toole yaa Hartiyaay, yaa Hartiya intaad soo dhaaftaa waxaad tidhahdaan yaa Daaroodaay, naga soo gurmada Daarooda, Isaaq baa na dhameeyey. Hadhow toole yaan laga maqlin Harti. Hartiyow, idinka Isaaq soo doontay iyo iska celiya sidaa aad u soo doonateen, aad iskugu soo bahaysateen. Macalaa Daaroodkiinii baa ku jiree, isku soo bahaysta oo wax iskaga celiya. Isaaq loo baqan maayo, loogana baqi maayo kooxaha yare huwanta iyo afarta yaro qof ee Harti. Daaroodoo dhan buu meriyay Isaaq 1988-kii. Wadada Hartina waxay maraysaa wadadii ay Daaroodoo dhani mareen ayay maantana Harti mari. Harti meydadkoogu waxay ku qulmi doonaan magaalada Laascanood. Waa la waayi doonaa nafar Hartiya oo ku hadhay magaalada Laascanood. Waar imka wixii Harti sheegtow, intaad hadhow tolo odhan leedahay xasuuq baa naloo geysto, waanu balbalno, aabbahay baanu dhakada ka wasnay, meydadkiina ha ka yaacina, hooy qaata, annagu idiin naxariisan mayno. Daba Harti wuxuu ku dhammaan doonaa magaalada Laascanood. Taa aniga meel iga qora, annagu waanu naqaanaa sa loo aarsado, hadli mayno, hadal waa soo dhammaaday. Hartiyow, limbirkiina xajista oo magaalada Laascanood sidaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugula dagaalanteen imika ugula dagaalama. Dhulka Hartiyeed wuxuu noqon doonaa dhul Isaaq isagu iska leeyahay, cidna ka baryi maayo. Awood military, awood ciidan ayaanu ku qabsan doonaa dhulka ay Harti oo dhani leeyihiin. Waanu awoodnaa inaan anagu aan meel kasta oo Harti dego inaanu ka talino. Haddaba Harti afarta qof intaan la xasuuqin aanay ku dhammaan meelaha iskaga sii qaxaan. Huwantana waxaan leenahay dabargu'iin iyo hoogiin iyo balambalkiinu magaalada Laascanood buu isu qoorsan doona. Huwan dambe magaalada Laascanood lagu maqli maayo, waxaana ka talinaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horeba Somaliland baa ka talin jirtay, imikana awood ciidan, awood military kasab ayay Somaliland kaga talinaysaa magaalada Laascanood, iyadaanay xuduudeedii ka tirsan tahay. Gobolka Soolna Somaliland baa iskale. Ama diid ama Harti, ama Harti ha sheegto idhahda annagaa Sool leh. Sool waxay ka tirsan tahay Somaliland, waana dhul Isaaquu iska leeyahay. Taamaankiina iyo maskaxdiina ku haya, Hartiyo. War hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, bilaa caleyk muuqaalka halasii laygareeyo, halasii sheergareeyo, halala wada.